In hoggaankii xisbiga Kulmiye ay shirkii Kulmiye sanad iyo 6 bilood dub u dhigeen, aniga runtii go'aankaas lama qumana. Dadku inuu shirku dhacaabay doonayaan. Hoggaanku garan maayo anu si ay wax isu tuseen, laakiin dadku inuu shirkii u qabsoomo ayay doonayaan. Haddii wax khaldani ay jiraan ama khilaaf jirana, in inta khilaafka si dhaqsaa loo dhammeeyo dabadeedna shirka la qabto ayay dadku doonayaan. Laakiin sanad iyo 6 bilood shirna looguma diyaar garoobo sanad iyo 6 bilood. Marka muddadu way dheertay, inkasta oo fulintu hore uga hadashay dhowr wiig ka hor oo lagu kala qaybsanaa, oo dadka badhna yidhaaheen shirku ha qabsoomo, badhna yidhaaheen dub inoogu yaro dhiga. Anigu waxaan ku jiray dadkii yidhi shirku ha qabsoomo. Maalintaa Oktoobar baa laga hadlayay, Oktoobar shirka ma qabanaa iyo dub ma u yaro dhignaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii lahaa maye, shirka waynu qaban karaynaaye, muddadaasuma dheeree shirka inoo qabta. Maantana intii baan leeyahay, sanad iyo 6 bilood in la sugo in shir yar la qabsado runtii Kulmiye waa ku ceeb. Haddaanu maanta shicibkii Somaliland ku leenahay shirka iyagii ma qabsan karro oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, sidee baa naloogu aaminaya ama talada waddanka in naloo dhiibo haddaanu shir yaroo 1000 qof isugu imanayaan aanu qabsan kari weyne? Markaa runtii go'aankaas anu waxaan leeyahay waa go'aan khalada, waa lagu degdegey. Waxaan jeclaan lahaa in laysaga yimaado oo go'aankaa dub looga wada hadlo oo laysla eego bal sida ugu dhaqsaha badan ee shirku uu xisbiga ugu qabsoomayo. Shirkii qaban kari mayno oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, runtii wax la qaadan karayo aniga ilama aha shaksiyan. Anigu xisbigii uma wada hadlayo, naftaydaan u hadlaya iyo aniga ra'yigayga. Marka inaan intaana idinla wadaago oo aan shicibka la wadaago baan runtii jeclaystay. Intaasaan idinku yeedhay inaan idinla wadaago.